Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War waxaa la yidhi kalamaanay, wakhtigaannu joogniyo dunida waagii la abuuray, wanaag iyo xumaan baa la waday labada waaxood, welina waa sidii baa la yidhi waxaanna haystaa.
Aryaadhaha, waxaan u malaynayaa inay baahashu marayso waayaha adduunka iyo wakhtigii isbeddelaya, bidix midig ula soco.
War nimanyow, garashaa la rabaaye, ra'iisul wasaare la'aan hadduu reerku ku guuro, rugta yaa furi doona?
Rasmi weeye middaasi, waa ninkii reeryada saaray ama awrta raraay.
Arooda horaa waxaa loo yidhi nimaan kuu furi doono askuurarin.
Warnamiyaa guuroho isin dheegdan.
Ayeley wayaabow hibiloobe ow ka bilowda.
War aana helkaas ma'e idimadi guuros lama qofooda garta linjeeye. Lanko ger dhuubanye, lankona gerwaafe waa leye. Geeki lanka gerka dhuuban lindhiiba guurnoy maantali dege magorodaw.
War madayow, reerka intuusu guurin ka hor sahanaa la rabaa.
Warwar ma haysiine, ra'iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed
yaa u codeeyey hee arro?
Hayeh, ma iscasilay?
Qofkii cod ma weli ku dhegan yahay?
Ma Hargeysuu ka degey?
Addisababa u gudba miyaa tiriheen?
War heedhaha, ninaan war sugin waran ma sugee, na dhegaysta. Ra'iisul wasaaruhu maanta wuxuu la kulmay quburo ku xeel dheer arrimaha dhaqaalaha iyo mas'uuliyiintii dawladda u qaabilsaneen maaliyadda. Wuxuuna yidhi ra'iisul wasaaruhu, dhaqaalaha Soomaaliya mar dhow isku filnaanshaan gaarsiinaynaa.
Haa, shidaalkii la goday.
Intee shidaa lee qodaa? Shidna ii bajiyaan isku cunoynaaye.
Ra'iisul wasaaruhu daynti waa nala ka cafiya miyuu yidhi?
War maalin dhoweed ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka maaliyadda iyo koox daba joogtoo Bakayle ka mid yahay waxay booqdeen dekedda Muqdisho. Kadibna Brofesor Yaxya Caamir ayaa wuxuu arkay madaxdaasoo safan. Markaasuu wuxuu yidhi, sawirkan waxaa iiga muuqda dekedda Berbera inay horumar samaysay.
War Yaxya Caamir wuxuu warka sii raaciyey, run miyaa ma ogi.
War ra'iisul wasaaruhu dhaqaalaha uu sheegay ma dekedda Berberow ka yimid oo yidhi?
Yaa dekedda Boosaaso dhaqaala aan laga helin, Berbere in laga helo xaq ma aha.
Wargooyowa, Boosaaso waa fog tahay, ceelmacaan dheh.
War dekadda Kismaayo dhaqaalaan laga helin, Boosaase in la weyddiiyo xaq looguma leh.
Horta dhaqaalihii dekedda Beledweyne yaa qaatay?
War dekadda Beledweyne ada sheegas markabki inka horeey areesa naaquudo kahaa usiil warsade.
War madayow, naga joog, dekeddii Baydhabo laguma weydiine.
Aryaadhaha, markaan buuqiinna iyo qayladiinna iyo sawaxankiinna dhegaystay, waxaa ii caddaaday shiribkii ahay: how biya baadeed ma beejiyaan, bannaana uma soo baxan. Biyo baadeed ma beejiyaan, bannaana uma soo baxan.
War hadda ka hor nin wasiirka maaliyadda ka ahaan jiray dalka Hindiya ayaa booqday baa la yidhi meel lagu xanaaneeyo carruurta agoonta ah. Wuxuu weyddiiyey bajetka ku baxa. 600 weeyaa la yidhi. 200 ha laga jaruu yidhi. Waa ka tegey. Wuxuu booqday xabsi. Meeqaa bajad ku baxduu yidhi. 400-aa la yidhi. Afar kale ha loogu daruu yidhi. 800 ha laga dhigo. Nin kaaliya u ahaa wasiirka, saaxiibna ay ahaayeen, ayaa weyddiiyey: wasiir, carruurtii waad ka jartay mustaqbalka noqon lahaa berritu, maxaabiistiina waad u badisay bajetka, maxay tahay ujeeddadaasi? Inta ku qoslo wuxuu ku yidhi, doqonyo, ma waxay kula tahay markaan wasaaradda ka tagno inaan xanaanada carruurta aadayno?
Hadda wasiirkaas waa iska caddahay soo maha xabsiga bajetka u badsada u dhex jiifaa.
War waxba haysdaalinina, sharciga dawladdeennu wasiir ma xidhi karee.
Miskiina miska la fuula leh miyaa arrinta?
Aryaadhaha, war ma ogdiina, waxaan idin idhi ninkii gobolka Banaadir dadka edeb daran iyo wixii qaabdarra ku socdaba xirxiri jira, Allahow naxariista Calasow Shabaqle.
War Allaha u naxariistay Calasow Shabaqle, kuwa ansha xun iyo kuwa duruufi derbiyada seexisaba wuu aruurin jiray, shabaqlaha ayuuna ku qaadi jiray. Weliba waagii hore markii wafdi dibadda ka imaanayo, ciyaalka derbijiifka ah iyo dadka tuugsadaba shabaqlu ku guri jiray si magaalada looga saaro.
War xilligaas duruufta dadka haysa adduunka laga qarin jiray miyaa?
War dadka iyo xoolaha la aruuri jiray Cabdiqaysaa gaba ka tiriya waagaas. Wuxuu yidhi, xayawaanka duurkiyo aadmiga dayacan iyo dibjirka iyo baahida Dadka inaad ka qarisaan waa dabeecaddiinne. Inkastoo dadaysaan dabaqay ka weyn tahay xeerada darxumaduye, ma cid soo dalxiistaiyo wafti soo degaa jira?
Warnamiya waan isan siin liyaaban oo walban ogayna. Sababto oo haani hor haddii dad derbajiif ayoona haano daruufaydilay daldala jireen, haano oo dadkii nabadiyo ee jidilay ku hirideen roogaan mooshiidina.
War safiirka Soomaaliya Qaramada Midoobey u jooga Abuukar Baalle wuxuu yidhi dib ha loo fiiriyo shaqada xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya.
Ma wuxuu ula jeedaa James Swan hala mariyo waddadii Nicholas Haysom ee persona non grata?
War Abuukar Baalle wuxuu yidhi xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya dawladda si fiican ulama shaqeeyo, laakiin wuxuu isha ku hayaa qalaadaadka ka dhacay dawladda oo qura.
War aniga waxay ila tahay khudbadduu dhowaan James Swan Qaramada Midoobay ka jeediyey inay ku salaysneed xaqiiqada waddanka Soomaaliya ka jirta, iyadaasna lagu dhibsanayo.
War adigu maqran dumiska shisheeyaha daba joogaad ka mid tahay.
Maya aro, runsheeg ceeb sheeg waaye.
War anigu waxaan maqli jiray dhibkee waaye dhaaraan maraa.
War mucaaradka oo dhan shisheeye ay u dhignugul yihiin, dawladdeenna ma dhegaystaan, waxqabadkaadana ma arkaan, kulligood waa qarandumis.
Warnimiyo maysiin lahaa weli sheeba kurburoog kurburoog maridiyaw.
War nin kastoo dantiisa ka dhex arki waayaa runtu la qaraaraataayoo shisheeyaha eedeeye. Anugu qurba joogta dalka maamusha iyo nimanka Xalana jooga, mid shisheeyaha iyo mid sokeeyaha ma kala aqaan.
War harta Xalane doorasho qof iyo cod hadday taageeri lahaayeen, muddada loo baahan yahay in lagu qabtana ay taageeri lahaayeen, shaqadooda waa lala dhacsanaan lahaa. Abuukar Baalana ma cambaareeyeen.
Ununkana waa noo toosi laheed.
War aniguna waxaan dhihi lahaa, ragow howlaheenna qaran hadduu jiro ruux qawaday dhaliilo wuxuu qawaday hadduu qarandumis xun yahay, qofkii taageerayee qanaaca u muujiyana haddii uu yahay qaswade, dastuurkuna uu qoraal weli uu yahay qabyo ah, bulshadu qaybqaybsantoo qabyaaladi weli dhex taal, su'aal baan idin qabee, sidee qaran loo saxaa qalloocana uga baxna?
War qaran dumiska la sheegayaad ka mid tahay.
Yee, adigba qaswadayaashaad ka mid tahay.
War lankun qowdiya kaari ma garan ma diidna.
Qowdhan inas yahay waa ognahay, maxaad nooga sheegeene?
War nimayahow, abwaan xoogga waddaniinta ka mid ah wuxuu yidhi
doorashada qof iyo codaha laga dhiga miyuu yidhi?
Dowladda 2 sanaha loogu daro miyuu yidhi?
Madaxweynuhu xilkiisa iyo xilka ra'iisul wasaaraha ha isku hayo miyuu yidhi?
Qabyaaladii 4.5 looma baahna miyuu yidhi?
Axmed Dheeraa nugu soo biiri miyaas yidhine?
War warku hadday dhex gasheen gabayga dhegaysta. Kayrkeen inuu naga tago oon dib u qalloocnaano, khiyaanada shisheeyaha inaan dan ugu qoondayno, khatarta iyo halistaa inaan qar uga laadlaadno, oon qoom la doorshiyo dhegxumo ku qasannaa ceebta, qarandumis sidaas buu damceediida qowlkooda.
Sidaan misku qabnaa mise waan qarsanaaye ya dheegi jari.
Aniguna intaas waxaan ku dari lahay, how qarandumis ya qurbaa joog ya qorax joog baa wees qabteen, qarandumis ya qurbaa joog ya qorax joog baa wees qabteen. Haye.
Qarandumiska adaaba kow kaa intaasaad u hadlaysid.
War qarandumiskii meel xunaa la geeya hadda, Qaramada Midoobaa ku soo biirtaa layidhi.
Adiga laftigaagu qaswadaa tah.
War garasley hobasin hayta ragay muwarabtana.
War ilaa hadda safaaradda Maraykanka liiska qarandumiska laguma soo darin.
Aryaadhaha horaan waxaanu maqli jira Qaramada Madoobayow qalin Maraykan maa tihiin.
War Qaramada Midoobey hadday qaran Maraykan yihiin miyaa qarandumis la dhihi lahaa?
War heedhaha guuguuda gooyo ma rabna annaguye. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxay ka cawdeen Somaliland, waxayna dhaheen annagoo arrimo dhaqan u soconna oon siyaasad shaqo ku lahayn ayay noo diideen inaan tagno Hargeysa.
War odayaashu waxay dhaheen waxaan u soconna waxay ahayd dad aan odayaal u nahay oo dembiye kala duwan loo heestay ayaan rabnay arrintooda inaan soo xallinno, oo kii magligu leeyahay aan ka soo bixinno, oo kii warkiisa mugdi ku jiro aan wada hadal ka soo galno. Waana tegi jirna oo naguma cusbo inaan tagno, laakiin hadda wax soo kordhay ma naqaan.
War eeddaa Somaliland uma dhammee, sheegaantay ku khaas tahay.
War odayaasha loo diiday inay Hargeysa ka degaan ma fiisihii Somaliland ay haysan?
Aryaadhaha xaytaa dhibaatadaanu odayaasha dhaqanka miyaa odayaal kaloo difaaca waayey?
War ugaas odayaashan ka weyn oo Addis Ababa lagu soo doortay ayaa Boorama laga celiya daraadood maqlayseen, maxaad odayaashan ula waalanaysaan?
War ugaaska Boorama laga celiyey wuxuu yidhi dadka aan matelay ugaaskan u ahay waxay kala joogaan Somaliland, Soomaaliya, Itoobiya iyo Jabuuti, intabana waa tagaa.
Warnimayaanu waxaan hubaa shirkii ugaaskaa lagu doortay inuu shir guddoominayey nin ku hadlaya af Oromo.
Warnimada geedii Soomaaliyeed waa wareertay. Nimanaa inta shiray waxay dhaheen imaamka Mudulood kalsoonidii waa kala naqannay. Marka waxaan la yaabay goormaa beeli baarlamaan noqotay. Baarlamaanaa dhihi jiray kalsoonida ayaan kala laabannay.
Warwar ma haysiina, wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre wuxuu yidhi jaamacadaha kuwa aan u qalmin magaca ay sheeganayaan iridday ka baxayaan, liiskana waa ka tiraynaa. Waxaa tirada badan oo magacyada tirada badan qaatana ummadday marin habaabinayaan.
War wasiirkii Goodax Barre ka horreeya ee waxbarashada markii jaamacadaha iyo daladaha waxa uu ka sheegay ayaa xilkii laga xayuubi. Marka Goodax xilka waa ku dahay, ha laiga qaada miyuu leeyahay?
War Goodax waa ka weeyaan wax sidaas xilka looga qaado.
Yaa xaydin ku dhacay? Goodax waa madaxweynaha Hirshabeellaaba lalahaaye.
War marka geel loo heesa miyaad Goodax u heestaa?
Wari mahmaayada ha ku dheelin. Markii geel loo heestaa goronyo u heestaane.
Aryaadhaha amba geelu heesa amba goronyuu heesa iga hortaga.
Waryaa adiga dadka saas ha u eedaynin.
Naga taga, ra'iisul wasaare alla idiin sahle.
Hana cunin.